War degdeg ah oo naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, deegaano ay ku soo duuleen beesha Majeerteen oo kaashanaya maamulka Puntland ayaa maanta cagta la mariyay. Waxaa lasoo sheegayaa in maleeshiyaadka beesha Majeerteen laga gubay hal gaari oo tignika ah, lagana qabsaday shan gaari oo ay ku jiraan hal gaari oo xamuul ah, kaas oo siday 100 kiish oo raashin ah iyo saanad, hal gaari oo ay uu yahay tignika iyo saddex gaari oo kale. Dhaawacoodii ayaa lagu sheegayaa 65, halka ay dhimashadu marayso 30. Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil iyo Ugaaska Maxamuud Ugaas Cabdulaahi ayaa galabta ku wareejiyey dhaawac iyo dhimashada. Dhimashada iyo dhaawaca beesha Majeerteen ayaa u badan beelaha Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Dhinaca kale ayaa waxaa laga soo sheegayaa 11 dhimasho ah iyo 11 dhaawac ah. Magaalada Garowe ayaa laga soo sheegayaa in beesha Majeerteen caawa ay ku dishay gabadh dhaqanka oo ay beesha Majeerteen u isticmaashay aargoosi, waxaana taariikhda lagu ogyahay in beesha Majeerteen 1991-dii ay haweeney Dhulbahanta ah naasaha kaga jareen magaalada Boosaaso.
Inkoodii iyo alaabtoodii iyo waxoodii waa la gubayaa, waa aragta, waa caanahoodii iyo biyahoodii iyo waxoodii, waa kuwa saaxmeegaag. Gurigaasina waa haddaa lacag kala dhigayaa, meesha saasaa loo qabsado, waad aragtaan. Kanna waa la duminayaa, nimankiina dabadaa lagaga dhacay. Xabaddii saa ka bilaabantay waxay ka baxday haddeeray ka baxeen meesha. Dumiya, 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 booba inta qoraxdu dhacaysa guri ka taagnaan maayo. Wapa! Weyna kaa, weyna kaa, weyna kaa, caawiya caalimaayo. Dumiya, dumiya, dumiya,